Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabtana aad ku jeclahay meel walbada caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Asxaabtay maalin u tahay waxaan leeyahay maalin wacan wanaagsan. Asxaabta sidoo kalena iminka waagu u barin waxaan leeyahay subax wacan wanaagsan iyo caways wacan wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, alaab waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alaaba aad waqti waliba iyo saacad waliba aad kala socon jirteen bogga YouTube-ka aanu ku leynaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horeyso aadna soo booqatay, waxaan isi naxariis leh kaaga codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aada u noqoto daawadaha u hore. Markaasi daawada asxaabtaad waad la wadaagi kartaa wixii afkaara, qeybta commentiga ayaadna nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar waliba uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Waa hagaag daawadayaal, waa duhurnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay qarax xoogan oo ka dhacay Boosaaso iyo khasaaraha qaraxaasi ka dhashay ayaan idinla wadaagi doonaa. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Korneel Caare oo ugu dambeyn aqbalay inuu la heshiiyo Somaliland, ururka Al-Shabaab oo markaasi waa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu laayay Shabeellada Hoose, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo Israa'iil ka dalbaday inay hor istaagto qorshe Ilhaan Cumar ay markaasi damacsan tahay. Qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ahlu Sunna oo amar siisay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka Galmudug, iyo waxaad u malaysaa in markaasi ay ku kala boodeen heshiiskii ay wada sixdeen Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya dhanka kubadda cagta, kala horeynta horyaalada kala duwan ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeena duhurnimo. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo Suldaan Axmed Cismaan oo markaasi lagu naaneyso Cadde Gude, oo ah guddoomiyaha guddiga dhexdhexaadinahayo jabhadda uu hogaamiyey Korneel Saciid Cawil Jaamac Korneel Caare iyo sidoo kale maamulka Somaliland, ayaa ka warbixiyey meesha ay marhayaan wadahadalada u socdo labada dhinac. Suldaan Cadde Guud ayaa sheegay in dadaalada ay wadaan ay ka gaareen guulo ku aadan in lasoo afjaro dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Korneel Caare. Sidoo kale suldaanka ayaa carabka ku adkay in Korneel Caare uu aqbalay heshiiska, islamarkaana ay sugayaan keliya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo haatan dalka Boqortooyada Sacuudiga ku maqan isagoo soo gudanhayo acmaasha xajka. Ugu dambeyn, Suldaan Axmed Cismaan ayaa ku baaqay in la joojiyo colaada ka taagan gobolka Sool si ay dadka deegaanka u helaan nabad waarta. Korneel Caare oo horey markaasi uga tirsanaa saraakiisha ciidamada Somaliland balse markii dambe ka goostay maamulkaasi ayaa ku dhawaaqay jabhad la magacbaxday Dulmideed, taasi oo marar badan weerar ku qaaday ciidamada maamulkaasi ee ku sugan gobolka Sanaag. Iminkana Baydhabo, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay daawadayaal ay kasoo baxayaan howlgalla markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Howlgalladan oo ah kuwo markaasi ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ka socdaan agagaarka degmada Awdigle ee gobolkaasi. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ee dowladda oo la hadlay qaar ka mid warbaahinada afka Soomaaliga ku hadla ayaa waxa uu sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey ay ku dileen ku dhowaad 16 ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa sida uu markaasi hadalka u dhigay. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalkaasi uu ka dhacay inta u dhexeyso Bareere iyo Awdegle kadib dagaal ay la galeen ururka Al-Shabaab ayna ku dileen dad ama xubno markaasi lagu qiyaasay 16. Waxa uu yidhi: "Waxaan howlgallo qorshaysan aan ku qaadnay deegaanada Shaam ee dhaca galbeedka inta u dhexeysa Bariire iyo Awdegle, waxaana jab xoogan u geysanay ururka Al-Shabaab oo aan markaasi uga dilnay ugu yaraan 16 dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab." Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka ururka Al-Shabaab oo ku aadan in markaasi laga dilay 16 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya oo dhowaan la wareegay Awdegle ayaa maalmihii dambe Howlgallo xoogan ka waday nawaaxiga degmadaasi. Haddaba daawadayaal, wararkii warbixinada kusoo kordha warbixinadaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Allah raalli ka noqdo. Goorow warbixinada qaraxyada ka dhacay Boosaaso ayaa inoo soo socdaa, bal iminka aan eegno warbixin markaasi la xiriirta Ahlu Sunna oo markan u mareyso inay ka baxday heshiiska ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaanka ururka Ahlu Sunna ayaa 9-ka bishan shir degdeg ah la qaatay kaaliyaha maamulada degmooyinka ee horey markaasi gacanta ugu haysay Ahlu Sunna kahor inta aysan ku wareejinin maamulka Galmudug. Sida aynu wararka ku heleyno qaar ka mid ah dadka shirkaasi ka qayb galay, Ahlu Sunna ayaa ogeysisay maamulada degmooyinka in uu jiro khilaaf ku aadan Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, maadaama aan la fulin qodobo markaasi lagu heshiiyey qaarkood. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna ayaa ku amray maamulada degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Mareer Guur iyo Matabaan in aysan qaadan karin amar aan ahayn midka hogaanka Ahlu Sunna. Maamulada ayaa sidoo kale lagu amray in ay garoomada diyaaradaha ay ka ilaaliyaan in ciidamo horleh halkaasi laga soo dejiyo. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah xubnaha hogaanka Ahlu Sunna ayaa dhowaan shaki geliyay heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya ay la galeen, isagoo su-aal ka keenay dhaqdhaqaaqyada ka socda Dhuusamareeb iyo qorshayaal ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira howlgallada maamul dhisida Galmudug. Warqad loo diray xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo Qaramada Midoobey ayaa muujinaysa tabashada ay qabaan Ahlu Sunna. Waxa ayna sheegeen haddii laga jawaabi waayo cabashadooda ay qaadi doonaan tillaabo adag. Warqadan ayaa lagu sheegay saraakiisha Ahlu Sunna ee lagu heshiiyey in la siiyo darajooyin aan weli la dilaacsiinin, taasina ay niyadjab ku riday ciidanka. Sidoo kale waxaa looga dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka sugayaan ballanqaadadii uu sameeyey booqashadii uu ku tegay deegaanada Galmudug. Iminkana Garoowe iyo wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay Boosaaso iyo khasaaraha ka dhashay. Warar dheeraad ah ayaa daawadayaal waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo barqarnimadii maanta ka dhacay ee gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxan ayaa ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in lala eegtay gaari nooca raaxada ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Inta la xaqiijiyay waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay ilaa laba askari oo ka tirsan ciidanka badda ee maamulkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa amniga ayaa gaaray meesha ay qaraxa ka dhaceen, mana jiro ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. 4-ta bishan ay ahayd markii bartamaha Boosaaso uu ka dhacay qarax noocan oo kale ah, kaasi oo lala egtay wasiirka hore wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Puntland Shire Xaaji Faarax, kaasi oo ka badbaaday miino lala egtay gaarigiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dagaal siyaasadeed kula jira haweeneyda Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska ayaa Israel ka dalbaday in aan la ogolaanin qorshe ay damacsan yihiin Ilhaan Cumar iyo gabdho kale oo ka tirsan Koongareeska ee la yidhaahdo Rashid Tlaib. Trump ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu in uusan qaabilin Ilhaan Cumar iyo Rashid Tlaib oo qorsheynayaan inay bishan booqasho ku tagaan magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa shaaciyay in Ilhaan iyo Rashiid labaduba ay ka mid yihiin cadowga Israel, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyay had iyo jeer in ay ka shaqeynayaan arrimo ka dhan ah jiritaanka Israel. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kula taliyey Netanyahu in labadan xildhibaan laga mamnuuco guud ahaan dalka Israel. Dagaalka u dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo labadan gabdhood oo isku dhinaca ayaa soo shaacbaxay wixii ka dambeeyay doorashada Maraykanka ee 2016-ka. Waa hagaaga daawadayaal, iminka waxaan kusoo gabagabeynahayaa warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay dhanka kubadda cagta. Siba waxaan eegi doonaa kala horeynta horyaalada kala duwan, siba horyaalka dalka Ingiriiska oo markaasi si rasmi xariga looga jaray. Iminka saddex dhibcood waxaa ku hogaaminaysa kooxda Man City. Farqa goolasha iyada waxay leedahay shan goolood.
Sidoo kale Man United oo xalayto qaraacday kooxda Chelsea ayaa waxa ay fadhiistay kaalinta labaad, waxayna markaasi leedahay afar gool. Liverpool ayaa iyadana waxay fadhidaa kaalinta saddexaad, waxayna leedahay saddex gool, halka Brighton and Hove Albion ay fadhido kaalinta afraad, waxayna leedahay saddex gool. Kaalinta afraad waxaa fadhida Burnley. Tottenham kaalinta lixaad, toddobaad Arsenal, sideedaad waxaa fadhida kooxda FC Bournemouth waa sideedaad. Sidoo kale waxaa la haystaa Sheffield United. Kaalinta tobanaad waxaa haystaa kooxda Crystal Palace iyo Everton, halka sidoo kale Leicester ay kaalinta 10aad ay fadhido. Wolverhampton sidoo kale kaalinta 10aad ay fadhida, halka 14 ay fadhido Newcastle United. Aston Villa ayaa 15 fadhida, Norwich City ayaa fadhida 16, Southampton 17, Watford, Chelsea iyo sidoo kale West Ham United waa kooxaha markaasi 13 ugu dambeeya ama kaalimaha dambe ayay ku jiraan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, warkii duhurnimo oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada warbixinadan soo gelino aad u noqoto daawadaha uu horumarkaasi hela. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.